Horta waa idin salaamayaa dadka kor iyo hoos jooga, waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilal iyo hablaba Allah idin barakeeyo.
Wacalaykum salaam.
Waxaan soo gudbinayaa sheeko walaashay Khadiija ku dhacday oon dhowr saacadood dhegaysanayay. Aad ayay u wanaagsan tahay gabdhaha walaalaheen ah ay dhibaata soo gaadhay, doonaya inay ku nafisaan barnaamijka, in la dhiirigeliyo, laga dhagaysto, waqti la geliyo ayaa ugu fiican. Wax waqti la geliyo waxaa ugu fiican qof walaasha ama wiilhaada ama gabadhaada baa ugu wanaagsan adduunka. Waxaan idiin soo gudbinayaa qisadii. Hadday wax iga qaldamaana dhinacayga fadhidaa waan ku diirsanayaa. Waxaan idinka codsanay kunkiina qofna gabadha falow siiya, walaashin weeye. Waxaan ahay gabadh caraba, hooyaday waa Soomaali, waxaan ahay Soomaalida Soomaali Carabta Soomaaliya ku dhalatay.
Mhm.
Hooyaday iyo aabahay anigoo yar oo aan nahay saddex caruura ayay hooyo iyo aaba isku fahmi waayeen wadanka Yemen. Hooyaday wayna soo kaxaysatay, waxayna keentay Soomaaliya.
Haye.
Soomaaliya markaanu nimid, hooyaday aabahay ayay aad iyo aad u nacbayd. Anigu waxaan u ekaa, aniga iyo walaalkay waxaan u ekayn hooyaday baan u ekayn, aada ugu ekayn.
Mhm.
Markaan hooyaday aada ugu ekayn, hooyaday aad iyo aad waxay naga dhex arki jirtay.
Maya xabiibti, aabba aan u ekeen.
Aabba u ekayn, sax, anaa isku qalday, aabba u ekayn, waxay naga dhex arki jirtay aabbay naga.
Abaa waxaad samaysaa sheekada saa adoo u dhex galgasho waxa dhan waa naga xumaanaysaa, moogtahay?
Ah, mhm.
Adiga mudkay ku jir, wixii ay khalado hadhow waa sixi doontaa.
Ah. Aabba ayaan aada ugu ekayn. Markaan aabbay naga dhex arki jirtay hooyo.
Mhm.
Markay aabba naga dhex arki jirtay dil iyo maaragtay garaac iyo jir dil aan joogsi lahayn ayay nagu waday. Xataa maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku kaajay firaashka. Kadib hooyo mindi ayay dabka gelisay, boodada ayay iga gelisay, xataa curyaan baa noqon gaadhay.
Yaa.
Boodada ayay iga gelisay hooyo si aanan u kaajin mar labaad. Dil aada u
Sheekada dejine bal waqtina si aan kula hadlo. Imse jir bay marka isku kaadada?
Way yareed, adigu 3 jir ayay markaas ayay gashay.
Okay.
3 jir ayaan markaa ahaa. Ayaan galay laba aduu 2 sani wax yar ayaan ahaa. Hooyo firaashkan ku kaajay, maadaamay aabba necab tahay, aabba ayna arki karin, aabba ayay iga dhex arkaysay hooyo mar walba. Aniga dilku weliba aada iigu badnaa. Firaashkan ku kaajay, hooyo mindi bay dabka gelisay, waxay iga gelisay lugta iga gelisay.
Mhm.
Waxaa sidii ahaanaba ay sidii ahaato hooyo dilka ay sidii noogu wado dilkii sidii noogu wado. Waxaa dhacday in ay hooyo guursato aabbo adi hooyo way kala tegeen. Hooyo inay maaragtay aabbihi hooyo way kala intayna kala tegin aabbihi hooyo aabbaa yimid. Waad iska taqaanaa dee laba qof oo carruur soo dhex martay oo dee nolol soo dhex martay. Xal baa yimid, waa la dhex galay, way iska heshiiyeen. Aabba Soomaaliya Yeman buu ka yimid, wuxuu gadaba yimid Soomaaliya, way iska heshiiyeen.
Haye.
Markay iska heshiiyeen adigu bacdal maslaxo telefoon adag bay ka qabatay aabba hooyo, waxaa xaraysay lootari.
Haye.
Lootarigii markay xaraysay aabba wuu baxay, maca salaama, dibba nooguma soo noqonin aabbo.
Haye.
Dib dambaba aabba looma arag, faruhu naga qaaday.
Mhm.
Waxaa dhacday in aan marka anagu sidaa ku nahay aan nahay saddex hore iyo maaragtay ilmihii dambe.
Haye.
Waxaa dhacday in aabbo, allahu mustacaan, nama soo raadsado, hooyo dilka nagama dayso, jir dilka jugta. Waxaan ku yidhi dhibaato badan ayaan ku noolnahay guriga aan ku sugannahay aniyo walaalkay weli aan u sii darnaano. Waxaa dhacday in aabbahay hooyaday iska nin jaarkayga ay guursatay oo annaga wax yar noo jira ay guursatay. Ninkii markay guursatay ilmay u dhashay. Ilmihii markay u dhashay iyadoo umul ah, maalin dambe hooyo gaas bay nagu bilbishay guriga anagoo joogno, guriga dhan gaasay ku rushaysay.
Yaa.
Idinkaaba gaas bay ku rushaysay guriga hooyo. Kulligay anagoo ku jirna meeshay gaas ku rushaysay.
Mhm. Adkaatay.
Idinkaamana idin nacay, idinkaamana idin nacay, waan idin dilayaa, naftaa idinka baxdo, idinkaamana idin nacay. Adigu dee inaan noolaano ayaa qornayd. Hooyo waxay weyday kibriidkii ama taraq hadba saa u taqaaniin, dhanba way weysay.
Haye.
Kibriidkii taraqii markay weysay, adigu waxaan ku idhi waxaa dhacday dagaaladii baa dhacay oo Soomaaliya dhacay oo 19 halkaa mar ha ii saxda sug 1997 kii bay soo maa Khadiija?
Okay, ku soco sheekada ku soco. Sheekada dadka way naga xumaanaysaa.
Haye.
Adu sida adiga sheekada asle waa waa xasuusataa horta.
Haye. 19 adigu waa adu alcumuum waa 1997 kii dagaalkii baa dhacay.
Mm.
Hooyo Hooyo walaaladeed re'aabtigeed oo ii geysay oo gobol degan, Muqdisho banaankeeda degan ayay noo geysay annagii walaalaheen. Way baxday, cunugii ay ninka u dhashay way qaadatay, waxay tiri ninkiina waa iska furtay, Sacuudi Carabiyaan tegayaa bay tiri, way tagtay.
Haye.
Hooyo way naga tagtay, waxay nooga tagtay awowgay gurigiisa ayay nooga tagtay. Awowgay gurigiisa markay nooga tagtay, meesha nala keenay waa meel dhibaato badan. Waxaan nahay caruur yaryar, waxba ma haysano. Waxaan ku idhi dil, rafaad. Waxaa la yidhi sigaar wareeji, haddaad sigaar wareejisid oo sigaarkaa gadid aa wareejisid, markaasunbaad helaysaa, yacni aad wax helaysaa, rafaad iyo balanbal.
Waxaa ku meesha Soomaaliya?
Waa gobol Soomaaliya kamid ah, waa nala kaxeeyey Muqdisho waa nala kaxeeyey, gobol baa nala geeyey, dagaalkii baa dhacay.
Haye.
Adigu dagaalkii markuu joogsan waayey, oo marka anigu aan 7 jir ahay oo dagaalkiina uu joogsan waayey, meeshii aan joognayna dagaalkii uu kusii batay, dib baa naloo soo celiyey, waxaana lagu soo celiyey awoowo gabadha uu qabo awowgay, hooyo gabar uu qabo, gurigeedaana la keenay. Gurigii markana la keenay, naagtu ma aha naag naxariisle ma aha. Waxaan ku idhi, waxay tiri guryihii dad ka qaxeen ayaa waxay bilowday in dil, waxay bilowday in gurigii maaragtay dee annaga soo xad, guryaha soo xad, guryihii laga qaxay, alaabtii laga qaxay soo gur.
Haye.
Way ii diraysaa marba guri oo laga dadka ka qaxeen lahaayeen ka qaxeen ayay ii diraysaa, gurigaa soo xad. Aniga ma diidi karo, marba guri baan soo xadaa, guriga i geyn, way iga soo tegi, iyadu sharafteeda ilaashanaysaa. Anaa marba gurigii soo xaday, markii laygu qabto dadkii anoo alaabtii dadkii guryihii ka qaxay anoo xadaya, markaasa laleeyahay maxay tahay abti, ma alaab baa xadays, maxay tahay, habaryartay baale tuuganima i baday, soo gur, haddaan soo guri waa way i dilaysaa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Imse jir baa tahay markaa?
Aabahay uu naga Yaa?
Imse jir baa tahay?
7 jir baan ahay.
Haye.
Waan idiin soo kala dhaafaye. Hooyadii markuu aabahay na soo biili jiray, markuu lacagta noo soo diro biilka way gubi jirtay, lacagta nama siin jirin. Hooyadii nacay bay aabahay u qabtay, lacagta way gubi jirtay.
Haye.
Waxa dhacday in dhibaatada ugu badan tuugnimo, gurigan xad, kan soo xad, kan soo xad, kan soo xad, kan soo xad. Intaa waxa iiga daran dhibaatada kale igu wado, kan iibi sigaar, iibi kan iibi, rafaad. Walaalkay wuu xamili waayey iyo maaragtay iyo walaashay way baxeen, waxay aadeen, waxay yidhaahdeen Xamarweyne ayay degan yihiin. Marka ay ree aabahay aniga walaalkay wuxuu balan iga qaaday walaalkay inuu iisoo noqon doono markuu ree aabo soo helo.
Haye. Haye.
Marka anaa ugu yar intayada meesha joogta. Wuu baxay walaalkay, wuxuu u tegey Xamarweyne uu tegey, 3 bilood dib iguma soo noqonin.
Haye.
Dib iguma soo laabanin. Rafaadkii baan iskaga jiray, marba guri laga qaxay oo alaab maaragtay ka soo xad, inta soo xad, gumays iyo dil iyo rafaad ayaan ku jiray. Gabadh baan ku idhi maalintii dambe, ma taqaanaa walaal Xamarweyne meelay ku taala, ma taqaanaa?
Haye.
Gabadhii waxay igu tiri waan aqaanaa, laakiinse naagta oo abkoogaa qabo, yacni awowgaa uu qabo, waa inay dee ogolaato, kuma kaxayn karo.
Haye.
Way i kaxaysay gabadhii, waxay tiri gabadhan waxay u baahan tahay Xamarweyne, wayna soo noqonaysaa, inay soo aragto basay u baahan tahay, adimaa mas-uuliyaddeeda qaadaysid, si kale kuma aaminaye, labadan dhagood ay xidhan tahay ha ka tagto, ay rabto inay maaragtay ay aado xagga ay soo noqonayso, sidii damiin ahaan inaan dhagahayga usoo noqonayo.
Adiga dhagahaagii?
Labadeydii dhagood dhagaha ku xirnaa ay iga sii haysa Raxmad, labada dhagood ha sii dhigtay tiri, adna wad ee soo celi marka dhagaheeda si soo noqoto.
Adkaata. Haye.
Waa baxay, markaan tegey waxaan arkay saa markaan walaalahay indhaha saaray iyo ma aragtay walaalahay markaan arkay farxad anigii oohin, walaalkay maxay soo noqon weyday, waan isku ooynay, qaracaan qaracaan. Waxaan ku idhi walaalkay wuxuu yidhi kuwaan meelaan kaasoo raadiyay ayaan waayey. Adigu sidii baan ku joogay gurigii. Gabadhii waxaan ku idhi kuma raacay, ina mari bay tiri, haddaa heshay reerkii kuma raacaya ayaan ku idhi.
Haye.
Oo walaalo iyo haddaan helay anu dahab iyo waxaas waxba kuma falaayo, walaalahay baan la joogayaa, iska bax adag keligaa.
Haye. Calaykum salaam walaalkii, soo dhowo.
Waxa dhacday dagaalkii sii batay. Marka waxaan la joognaa aniga reer oo reer aabahay faamilkiisaan la joognaa. Dagaalkii wuu sii batay, dagaalkii wuu sii batay, inay xabadihii iyo madaafiicdii guryaha soo galaan, xabadihii iyo madaafiicdii guryaha soo galaan. Dagaalkii wuu sii batay aad iyo aad, 100% cirku dagaalkii isku shareeray. Thank you Maryaroon.
Dagaalkii cirkuu isku shareeray, aabbahay baa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi ilmahaagan kaalay u meeldayo, dagaalkii cirkuu isku shareeray, annaga waan ka baxaynaa, qurbahan gelaynaa, kaale ilmahaaga kaxayso.
Haye.
Kaale ilmaha kaxayso markii la yidhi, aabbo wuxuuna geeyey Kenyuuna geeyey, kadibna wuuna waday, wuxuuna geeyey Yemen.
Haye.
Yemen markuu aabba na geeyey, intayadii na geeyey Yemen, aabbahay wuxuu ahaa marka qofkii garanaya garanaya mukhallas. Mukhallas af Soomaali wax lagu dhaha ma aqaano.
Mukhalas waxa waaye tahriibiye ama waxa waaye dilaal, adigu waa iska dilaal le.
Baasaboorka boosaradii lagu bixi jiray ayuu aabbo nagu kaxeeyey aniga iyo maaragtay walaashay, nagu diray labadayadii. Markuu nagu diray intuuna kaxaynin maaragtay wiilkii uuna kaxaynin uu qarxay.
Haye.
Intayadii baxday reerkii, ilaan bini aadan baan nahay, banaanna lagu tuuri maayo. Holan buuna geeyey aabbo. Holan markuuna geeyey, intaan maaragtay aan lasoo wadin, intii hadhay lasoo wadin, uu qarxay risboosarkii.
Yeah.
Intii hadhay intaan lasoo wadin risboosarkii wuu qarxay.
Haye.
Risboosarkii markuu qarxay, reerkii hadda ka hor nahayn jiray ee ku dhihi jiray annagu waan ka tegaynaa, dagaalkii wuu sii cuslaaday, waa laga wada qaxay magaaladii, kaale ilmahaaga u tasho, reerkii buu noo geeyey, cid kaluu noo geeyey male, banaana nooma dhigi karo.
Haye.
Reerkii marka naloo geeyey, ilaa hadda hooyadayna ma soo raadsanayso abadan, ilma iga maqan ma jiro, xaaladeena waxay ku sugan tahay war uma hayso, wax alla waxay xaaladayda ka ogtahay male, ilmo maad dhashay ma jiro, waxaan ku sameeyey ma naqaano, yaab ayaan la fadhinaa halkaas.
Haye.
Meeshu de waa Yurub oo qofna nama gumaysanaya, laakiin de dhaga hadal iyo gacan ma jirto, cidna inooma qaadaysa, laakiin silic iyo gacan qaa waxaan ku noolnahay, yacni dad ilmahoodiiba dee dad ilmahoodii oo waalidkooda nool ilmahoodii ilmo la dayacay camal, dhaga hadal saasa.
Mhm.
Walaashay iga weyn waxay tiri walaalay dhegeyso, aniga waan nacay rafaadkan iyo dhaga hadalkan iyo noloshan aan ku jirnay maalintaan laba jir ahayn ilaa hadda. Marka walaasheed waa 15 jir, tanna waa maxaan ku dhahaaye Khadiijana waa 13 jir, ana 13 jir baa ahay markaa.
Haye.
13 jir baan ahay. Walaalo waxay tiri walaal ana noloshan waan dhibsaday, rafaadkaana kama baxay, waan u jeedaa yaraanteedii ilaa hadda, maxaan ku iraa waan iska guursanayaa.
Waa gartaa.
Marka wiilkan ay walaashay la sheekaysato, wiilku waa ree qurac, ree quracna iyo annaga qabiilkayga ree qansax isma guursano weligan, xataa isma arki karno.
Haye.
Gabadhii cid may weydiisaninbe inay duruuftan iyo rafaadka ka baxda ayay rabtaaye. Ninkii guursatay dhagahadala nafta looga qaaday, qabiilka maxaa u geeyey, annaga waxaas ma guursano, Soomaali waa iska taqaanaan dee iskala guriga qabiil maxaa u geeyey waxaas, maxay waxaa ku fashay, dhagahadal walaasha baa la caynaya, walaasha wax laga sheegaya maanta oo dhan, walaashay baa lagu dhagahadlaya, walaashay baa la haystaa 12-ka maanta walaashay baa la haystaa.
Thank you. Haye. Haye.
Markii dambe waxaa la go'aansaday, markaan anigu aan 14-kii dhameeyey oon maaragtay 15-ka ku socdo, waxaa la go'aansaday dee in anna meel la igu tuuro, because haddii kale waxaan keenayaa nin oo ninkii maaragtay dee kii ku qabiilaan keenaya.
Haye.
Reerkii waxay go'aansadeen in dee ani si la i yiraahdo oo maaragtay qofuun la isiiyo oo dee anigana nin la ii guuriyo.
Haye.
Haa, nin ha lagu daro, haddii kale waxay keenaysaa maxaan ku dhahaaye qabiilkii reer qurac oo kale keenaysaa walaasheed, wax ma soo wado faa'iide ah, ha lagu daro, waa saas keer. Anigiiba waxaa la i taagan yahay in la ii iibiyaba, qof bini aadanaba layma arko in ana la i masaafuriyo.
Waa gartaa.
Siday sumcadoodii sharaftooda u dhowrtaan, cala asaas sumcadii sharaf baa la dhowranayaa.
Haye. Hablaha dee waa runoo waa laga ilaaliya waxaase.
Waxa
Inanay haddii lagu bixiyo sharafta heerka la ilaalinaya hala yaabin ah.
Sharafteeda anaa ilaashan kare.
Haye.
Waxa igu dhacday markaas nin Cabdiqaadirow aniga aan aqoon jiray oo waxaan ku dhulkaba u jiray, maxaan ku rahay 6 sentimitir dhulkaba u jiray oo dhulka ku dheganaa oo aqoon jiray oo isaga dhanba tankarooni u eg ayaaba la yidhi ninkaas ree hebeloo wiilkaasaa lagu guurinayaa.
Haye.
Markaasaan idhi ninkaas kaan aqaanin soo maaha, anu ninkaa ma rabo. Ninkii saad moodaysay maaha, ninkii wuu dheeraaday, wuu qurux badnaaday, wuu isbedelay, noloshiisi way isbedeshay, ninka kii aad ogeyd maaha, adduunku wuu weynaaday.
Haye.
Waxaan idhi wixii weynaanaya waxba igama gelin, bal halay tuso.
Maxaa la yidhi ninkii u dheeraaday?
Ninkii wuu dheeraaday, wuu isbedelay, wuu qurux badnaaday. Ha u malayn inuu sidiisii meeshii fadhiyo, dhagaxii wuu ka baxay.
Haye.
Hala i tuso ninka.
Haye.
Hala i tuso.
Haye.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, maxaan ku rahaa, waa la wada hadlay, ninkii baa loo yeeray. Ninku marka London buu degan yahay.
Haye.
Halkaasaa idinka salaamaynaa reer London dhammaantiin.
Reer UK.
Ninku Ah, ha.
Aad ayaan salaamayna.
Reer UK oo dhammaan isku duub waa idin salaanay.
Aad iyo aad.
Ninku waa reer UK, wuu yimiday, waa la i tusay. Ninku waa ninkii, Cabdiqaadirow, waxba isma bedelin.
Doona only baa joogtaa.
Ninku waa ninkii.
Balqiis. Haye.
Wuxuu iska bedelayba ma jirto. Thank you, Queen Balqiis.
Murda waxaa ka dhigtaan thank you Queen Balqiis. Aad waa mahadsan tahay.
Thank you, Queen.
Adiga Iceba. Haye.
Dhibaatada igu dhacday waxay tahay aniga aan ka fikirayo dhibaatadii waxay igu bilaabatay maalintii Yemen la iga soo celiyey, balanbal iyo hoog. Hooyaday iima ictiraafsana, sidii ilmaha loo koriyo la iima korin, sidii ilmaha wax loo baray la iima barin.
Haye. Mm.
Hooyaday way nacbay, taasa ii gashay, iga tagtay, i dayacday. Maxaan ku dhahday aabahay, waxaan ku idhi intii tabartiisa igu tari isagii faamilkiisa, laakiin ilmo hooyay ka dhismaan, hooye ma helin. Rafaad iyo silic baan ku soo koray, sigaar baan iibiyey.
Mm.
Waxaan ku idhi xaafadaha dadkii guryaha ka qaxay baan alaabtoodii soo xaday, tuugaa la iga dhigay, mindi baa la hooyadii iga gelisay meel walba, anigii baa rafaadsan, nolol adag baan soo maray. Haddana intaan dhaga hadal ku sii jiri lahaa, ninkan iska guursa siduu doona ha ahaadee.
Adkaatay. Adkaatay. Hablow, nin aydan ka helin ama ha gaabnaada ama ha dheeraadee, ma guursan lahayde? Sii doonaha lagugu qasbay. Dibaddana waad joogtaa. Waxaad joogtaa Netherland baad joogtaa, ma guursan lahayde? Adoo Yurub jooga ma lagu qasbi karaa? Yaa.
Waxa dhacday waxa dhacday aniga hooye aan u taga ma lihi, mana doonaya inaan reer cadaana inaan u tago oon la noolaado.
Haye.
Hooyaday ma joogto, imaba sheegato, ima raadsato. Ehelka aan la joogaana dadku berigaana marka 1997kiina qarnigan sida hadda la joogay adduunku u ilbaxsan yahay ma aysan ahayn oo Yurub ma joogtaa oo ma yeeli lahayd sheekadu ma taagna. Waxa dhacday ma fahantay markaas 1997kii oo weliba 98kii ay ku socoto iyo de marka xaaladda lagu sugan yahay iyo aniga maadaama oon ahay gabadh caraba iyo inaanan dad islaameed guryahooda la noolaan karin iyo waxaasoo dhanba, aniga noloshay danahaygan ka fikiray, waan ogolaaday. Waa la imeheriyey. Cabdiqaadirow, cid wax ii sheegtay male, cid wax igu tiri maxaan ku dhaha saasaa la isu guursadaa, saasaa la yeelaa, maxaa baa la igu daray. Wuxuu iga dhiibay UK da'dii, ileen waxaan jiraa markaasaan 15kii galay, da'dii buu iga bedelay, wuxuu ii qoray 18 jir, uu i dhiibay.
Haye.
Lootiga u horreeyey ayaan xareeyey.
Haye, waa noocaysataa.
Cabdiqaadirow, ani waxaan ahay gabadh cad oo timaheedu tima oo timo burukaala oo cad baan ahay. Ninkana waa nin dee aad iyo aad inkastoo ayna farsamada Ilaahay dee ayna ceeb ahayn, isku kalna ma nihin, isku kalna ma nihin, waxaan kala nahay laba dowladood.
Haye.
Cabdiqaadirow, bishii shanaad markaan galay ilmihii kombyutar la isaaray, waxaa la igu yidhi ilmaha calooshaada ku jira ma aha ilmo ee waa xayawaan.
Yaa.
Ilmaha calooshaada ku jira ilmo maaha ee waa xayawaan.
Abo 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 abo. Haye.
Qaracan naagtan oo i heshay markaa i heshay ee dhakhtaradda ah waa naag cunsuriyad ah, aad iyo aad cunsuriyad u ah weeye.
Haye.
Waxay tiri ilmahani ma arkayo, waxba kama muuqdo ilmahani, wax inuu caloosha ku jira ma cadaynayo. Kombyutar kale i saartay, waxay tiri waxa ilmo caloosha ku jira waa waxa weeyaan waa ilmo oo xayawaan weeyaan. Talabaad gabadhan da'da ay u qoran iyo iyadu ismabale, ilmahan waa ilmo yar, xataa ma gaadhin 15 sano. Markaasna anigu 15ka markaasaaban galay, de waa runteed, laakiin anigu 18 sanaan marka meesha ku joogaa.
Haye.
Inaan markaas waxay tiri waa gabadh yar gabadhan, naag cunsuriyada ay hesho, waxay tiri waa gabadh yar, ilmahan waa inaad saxeexdaan la soo saaraa, laga fooliyaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, nin aniga oohin baan bilaabay markaa, oohin baan bilaabay, oohin baan bilaabay, oohin oohinaan istaagaynin. Markaan oohintii bilaabay waxay tiri kombyutar kalaan idiin dirayaa oo meel kale ku yaalaa idiin dirayaa. Warqad bay noo dhiibtay, Cabdiqaadirow. Warqadii markay noo dhiibtay, sida hadda ma aha wadanku uu hormaro, hadda kombyutarka laisku gudbinayo ay ballanun kuusoo dhacaysa tag maaha. Dhakhtarku warqadda aduu kuu dhiibayaa 1998kii. Dhakhtarka markuu aduu ku ma furaysa warqadda, dhakhtarkaasaa furaya, banaanka uga bixi, isaga akhrisanaya. Kadib warqadda waxay ugu qortay hadalkeedu unbuu raacay. Wuxuu yihi waxa meesha ku jira ma aha Ilmo maaha, waa xayawaan.
Acuudu billaahi min, bal ka waran gabadhay, adoo wiilkaagii sugaya curad ama inantaadii curad, uur yaroo edeb daran sita, haddii lagu dhaha xawayaan baa sitaa, cabsi cabsi, mas baad dhalaysaa haddii lagu dhaho mas yaa
Xayawaan baa aniga qaracan, siday ku dhici kartaa? Ma xayawaan baa i uurey? Nin baa i qabee, maxay tahay waxaan oohin? Waxaan u cawda male, Cabdiqaadirow. Hooyo aan u cawda ma haysto oo aan u calaacala ma lihi, saaxiib aan u cawda ma lihi, ehel aan waxu sheegta ma haysto, waxba ma haysto, balanbal iyo hoog. Waxaan ku idhi, yacni lagama sheekeyn kara xaaladdan ku suganahay markaas.
Haye.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u rafaadsanahay, Cabdiqaadirow. Ninka warqadii isagunbaa saxeexay.
Haye.
Waxaa dhacday warqadii markuu saxeexay, hal mar baa isug, Cabdiqaadir, hal mar baan rabaa inaan sheekada aan ka dhex galo. Da'da waxaa loo bedelayaa waxa weeyaan marka Netherland dadku ay ka soo baxday fare iyo waxaasi toona ma jirin, da'dii un baa loo bedelay, qof weyn baa looga dhigay si ay u dhibtay ninkeeda ula noolaato. Dadka oo Somaliland waxba dhagax waxba kuma fahantay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, warqadii ninkii wuu saxeexay, irbadii baa la igu muday, waa la iga fooliyey.
Haye.
Markii la iga fooliyey, Cabdiqaadirow, ma aamini kartaa, ma aamini kartaa waxaan dhalay gabadh qurux badan, gabadh qurux badan, qurux badan, qurux badan, qurux badan oo timo burukaale oo waxaan ku oo isku wada taal ayaan dhalay oo dee
Maasha Allah. Guys, samuurada maasha Allah ka dhiga.
Haa, oo meyda dee 5 bilood, ilaan ilmuhu 5 bilood buu ku jira, waa meyd, waa layga soo fooliyey, waa layga soo, ilaan xayawaan baa la yidhi, ilmihii warqadda waa la saxeexay.
Yaa.
Cabdiqaadir, ilmuhu waa xayawaan baa la yidhi, ilmaha caloosha lagu soo dilay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Waa meyd. Xayawaankii baan sugaynay inaan aragno, mise gabadh qurux badan baa halkan ii saaran oo timi buruka alo aad u qurux badan baa halkan la ii saaray. Oohin, oohinta aan qaracmayaan qalbiga ka ooyey ilmahayga quruxda badnaa een arko, Cabdiqaadir, oo saasaa layga hor laalaabay, xabaalaha la geeyey. Oohin, hooyaday ma fahantay, warba igama haysa duruuftii xaaladaan ku suganahay. Isagu waa ninoo maaragtay rafaadkani waxaan maba ila dareemayaba, anigu waan iska ooyaya, waan qaracmaya, gabadh yar baanahay, 16 sanaa markaa jira. Waxaan kuri ishaydii, waxaan 15 sanaa jira iyo waxoogaa bilo, adigu marka inta lay qabo lix shantaa bilood uurka aan leeyahay iyo bishii aan ku yani 6 bilood baaba aniga dhanba lay qabaa markaa.
Laa xawla walaa
Oohintaydii ayaa isqoorsatay. Waxaan kuri 2 saac kadib waan ooyaya, oohinta indhaha iskuma darayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, Ilaahay mahadii, nin markuu kula joogo oo nin uu ku qabo oo maaragtay aan ahay marwo la qabo aan ahay, dee wixii adigu waan rafaaday, dhiiggii wuu i dhaafay xilligii.
Guys, Samuuradda sooriya ka dhiga. Samuuradda sooriya ka dhiga. Inanta sheekada ku dhacdayna way nala joogtaa. Inaan la dareen noqono, dadku waxay noogu yimaadaan inaan la dareen noqono.
Sax.
Ma fahamtay?
Wallaahi weliba way dhibaataysan tahay inaad la dareen noqotaan, sheekaduna way dheerta, wayna adag tahay, una duceysiin baa idinka rabnaa insha Allah. Waxaa dhacday, adigana waxaan rajeynaa Khadiija inaa ku caafimaadid abaayo. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, gabadhii inaan mar labaad dhiigga iga istaagi waayo oo maaragtay aan rafaado, dhakhtarkii baan ku noqday. Naagtii waxay tiri, maa dhiigga iska sugtaan mise uur labaad baa haddana rabtiin?
Yaa.
Ma uur labaad baa rabtiin? Ma iska dhiigga ma iska daysana iska socday? Ma uur labaad baad isku diyaarinaysaan? Maxaa dhiigga hadduu iska socdo, what's problem hadduu dhiigga socdo?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Dhiigga iga joogsan waayey, waa iga joogsan waayey.
Gabadha marka ma Maxaa loo dacweyn waaye?
Maxaa la dacweynaya? Waxaa la dacweynaya mala dadka haddaba maaragtay biniaadantinimada iyo dacwade beriga cunsuriyiintu waxay cayna bilcayn bay ahayd.
Haye.
Cabdiqaadirow, naagtii waxaan ku idhi anuu ilmana ma doonaye, dhiig wax iga istaajiyo adigu dawooyin. Bacdeen waxaan ku idhi dhakhtaradan iga bedel.
Haye.
Way kaxay, dhakhtaradii buu iga bedelay, dhakhtar kale uu ii bedelay. Dhakhtaradii maxaa uga soo bedelateenoo maxaa laydinku sameeyey? Waxba, waxba, waxba eh. Ta idinka ii dhowow, xaggan aad iiga dhowdiin oo xagga saasaan isaga soo bedeshay. Cabdiqaadir oo uur baan yeeshay.
Alxamdulilah, Ilaahay kaas bal nabad ku keen. Samuuradda aamiin ka dhiga. Ilaahay bal kaasuu nabad ku keentaa. Waa lootarigii labaad.
Uur baan yeeshay.
Markaa guriga wax tifiyadii ma olin miya?
Maya, maya, telefoon baan qabanaa, telefoonka caadi waa number one. Cabdiqaadirow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaan bishii shanaad galay kombyutar baan soo saaray, waa nabad qabaa. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay, Cabdiqaadirow, gabadh Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo ninkan iqaba South Suudaaniga iqaba ama Nigerian saa u taqaano, farac iyo hiddaba aan ku lahayn ee aniga aabbahay iyo faamilkeyga raacday, timaheedu aad moodo buruko saa in loo saarsaaray cadaanka sidee ninkii shaqo meel ugama eka.
Maasha Maasha Allah, quruxda inantii ka raacday inanta oo quruxda.
Hadday adkaan doontaa, Cabdiqaadirow, ee ninkii waxaa lagu leeyahay markaan israacno, gabadhan adi ma dhalin, maxay tahay gabadha saa ilmaha saa uga ekaatay, ilmaha saa u eg, maxay tahay, maba dhalinba adigee, ma ilmahanaad dhashay, xaggee kaaga eg tahay? Nin waxaa deganaan jiray xaafadan qabi jira naag caddaan oo indha buluuga, ilmuhuna isagay u ekaayeen, maxay tahay ilmaha maba kuu ekee? Ninkii maskaxdaa loo soo buuxinaya, markaasaa wuxuu ileeyahay markaan israacno banaanka aan lugeynayno, ilmaha anigu ma riixayo, adigu riix.
Yaa.
Gaadhiga ma riixaya anigu, adu riix gaadhiga ilmaha aan ku riixayno, adu riix, ani ma riixaye.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Adu riix, ani ma riixaye.
Muna Queen, the one and only.
Thank you, Muna Queen.
Balqiisa, Ilaaha noo ka daaya baayo inanta hal markaas duceeya.
Anu ma riixaye.
Inantaas Balqiis hal markaas duceeya inuu Ilaahay sharfo si qolka noogu qurxiso habeen iyo maalinba. Waa qofka keliya te habeen kasta inoo qurxiyo.
Aamiin.
Ilaahay arsaaqda iyo ubadka iyo faamilka waxa u barakeeyo.
Aamiin. Laba wiiloo mataana ana Allaha ku irsaaqo.
Aad iyo aad.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkani dhegahadal, ilmahan saan u cad, ilmahan cad, ilmahan ismale, xataa ilmuhu wuxuu u ekaan karaa gabadha faamilkeeda, gabadhu raaci karaa. Ninkii waxaan kuri saas iigu soo taagmay, waa nin lasoo dirayo. Waan ku idiin soo kala dhaafay, Cabdiqaadir, oo markii guriga laygu soo aroosay aan soo degayna, dumaashigay baa guriga deganaa, guri weyn buu ahaa, wuu xinin jiray dumaashigay. Ninka reerkiisa xataa way xinin jireen, dumaashigay ugu dhaga hadli jiray aad 100%. Cabdiqaadir, waxaa dhacday lootarigii labaad baan xareeyey. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeyey. Waxaan dhalay ilmihii ilmo kasii qurux badan.
Kii saddexaad waaye marka kii dhintay maaha?
Waa Kii, haa, kii saddexaad wey kii dhintay, gabadhii dhimatay mooyaane, waa gabadhii markaa, waa gabadhii labaad.
Marka imsaa u kala dhexeeya labada carruura?
Waxba sanad walba wey.
Waa ballaqa albaabada.
Cabdiqaadirow, markaan sidaa aan maaragtay aan u dhalay ilmihii, maasha Allah tabaaraka Allah, waaba ilmihii yacni kana markaan isla soconno ilmihii ama uu hoos u dhaadhiciyo oo dukaan baa hoostayda ku yaala, uu la degay ilmaha, waxaa laleeyahay ilmahan yaa dhalay? Anaa dhalay. Saad ku dhali kartaa adi ilmahan? Maba dhali kartide, ma ilmahan miyaad dhashay? Seed ku dhali kartaa? Ninkii waxaan ku ihi maskaxdiisi waxaa saasaa loo walaaqay inta loo qaatay malqacad. See ku dhali kartaa ilmahan? Seed ku dhali kartaa? Maadaa dhali karaba ilmahan? Ninkan maskaxdiisii baa la walaaqay, la walaaqay. Waxaan ka dareemay maaragtay rafaad badan, Cabdiqaadir, oo siduu ila dhaqmayo, ilmihii inuu ila kaxayneyn. Waxaan ka joojiyey ilmihii inaan hoos u dhaadhiciyo, ani inaan kor ku hayo guriga.
Marka okay, adiga dhibaatada kugu haya isagu ma dhibaatada ma kugu hayo ilmaha inaad marka banaanka u baxdaan adiga aad riixda mooyaane, dhibaato kale kuguma hayo, soo maaha?
Aa, dhagahadal buu igu hayaa. Dadku waxay leeyihiin ilmaha adi maadan dhalin, dhagahadal buu igu hayaa iyo maaragtay, laakiin waan iska celinayaayo ninku hadduu maaragtay uu isdhaho u gacan qaad oo kale, waan iska celinayaayo. Waxaan ku yidhi waxaan ahay qof ku dhiidhiiran oo iska celinayso, adag baan ahay.
Maasha Allah. Haya.
Ilmahaygana waa riixanayaa, aniga xaggayga haya cabsan, waa iska celinaya. Hadduu isdhaho usoo gacan qaad, waan taaganahay.
Haya.
Maxaan ku dhahaye, hadal markuu is yidhaahdo waxun si xun ila hadlana, waxaan leeyahay jawaabtiisaan siinayaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, ani waxaan arkay inaan anigii dhan maskaxdaydii aan ma aragtay dee ninka siduu ila dhaqmayo, ilmihii inuu leeyahay, hadaladii uu sheegayay, wuxuu dadku kusoo dhurayaan. Waxaan go'aansaday inaan ka guuro magaaladii oonu guuro Binger. Xilligaan dhihi kari waayin jiray baa la gadhay Birmingham, Bingergerham miyay ahayd? Birmingham.
Adigu waa ma Ingiriiska?
Haa.
Birmingham.
Birmingham, haa.
Birmingham, Birmingham. Ku soco, waxaad doonta ku dhe, accentkaaga lagu hadlaa. Birmingham. Ku soco.
Ayaan u guuray. Markaan u guuray, Cabdiqaadirow, de noloshii aniga marka ay de igu soo adkaatay, marka waan kuusoo kala dhaafaye, markaan kasoo guurayo, aan magaalada kasoo guurayo, markaa waxaan haystaa anigu afar gabdhood baan dhalay, ogow yaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tii dhimatay mahaya afar kale?
Haa, afar kalaan dhalay.
Oo walaal, marka adiga odayga muu shaqo tegi jirin?
Shaqo kastuu tag, markuu ka yimaada telefoonka la iska qabanayaaye. Ilmo wada xuural cayn ah baan u dhalay, Cabdiqaadirow. Markaan kasoo gureen magaaladii imid, wuu iga daba yimid. Waa nin iyo naag isqabay ee wuu iga daba yimid. Adigu waa imaslaxay, tolkii baan dhex galay.
Waxaan dhalay marka waxaan dhalay ilmihii shanaad baan dhalay.
Sheekadaadu ay ka jiwaa ilmihii shanaad.
Haa, ilmihii shanaad baan dhalay.
Okay, hal mar waa su-aal inantaan weydiiyo.
Cabdiqaadir.
Khadiija, may maqashaa?
Ahaa.
Shantan caruur imse sanad ku dhashay? Marka kii hore dhintay xitaa lagu daray lixdaas, 6 sanaad, 7 sano.
Labo waxaa u dhexeeyo hal hal sano. Labada maxaa la dhahaa, labada kalena laba laba sana u dhexeeyo.
Haa, maasha Allah, waqti badan baa wada joogteen.
Ahaa.
Allah ha ku barakeeyo. Ku soco.
Isku duub markaa imise sanaa lagu qabay, Khadiijo, intaas?
Waxaa lii qabay 16 years, 16 sano.
Maasha Allah, haye walaa, thank you. Ku soco, Shakira.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, markaa waxaan haystaa shan gabdhood baan haystaa. Qaybta gabdhaha iyo si fiican iga tumay.
Yaa?
Qaybta gabdhahu si fiican iga tumay.
Bidix baad u seexan jirtay.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkan muranka iyo waxaan ku idhi dagaalka dalaaqdu xaggiisa waxba kama ahaba. Waxaan ku idhi furitaanku markaas mar baan isfurnay, waa kan dee tolkii dhexgala lisu kaya celiyey. Ilmihii lixaad wiil buu ii noqday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilmihii lixaad wiil buu ii noqday. Waxaan haystaa shan gabdhood iyo wiil.
Haye.
Shan gabdhood iyo wiil markaan haysto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo maaragtay dee ayaa waxaan dareemayaa, Cabdiqaadir, oo inaan anigiiba dee gaadhiga xataa markaan wado sida qof maaragtay inuu arkayoo kale baraanbarooyin jidka ku arkay oo kale, yacni maskaxdii wuxuu iga geliyay tashuush. Gaadhigii waxaan arkaya anoo inaan accident galo ka cabsanaya ayaan arkayaa.
Marka hay, muxuu sameynayaa? Eeg, wax ilaa hadda, guys, sheekada waa dhegeysanay, wax ilaa hadda ninkaasi sameeyey ma maqasheen oo aan ka hayn carruurta banaanka u riix?
Caruurta banaanka u riix ma ahe. Ninka wuxuu sameynayaa, Cabdiqaadir, ninkani waa kan ilmahan aniga ma maxaa ka xun? Ilmihii ma ilmahaaga ma dhalin baa laileeyahay, maxaa ka xun?
Waa caadi, waa lagu leeyay, waa kuu sheegaa.
May, waa hadal xun. Waad weydiin kartaa Khadiijo, waat muxuu ku dhihi jiraa dhihi kartaa, waa weydiin kartaa, kelmadaa weydii.
Abay, ma intaa wax ka badan buu ku dhihi jiray?
Ahaa, wuu dhihi jiray, bas Shakiir wax badanay soo dhaafday markaan Sacuudiga aadnay.
Abay, adiga su'aala ku weydiinaya.
Iyo maxaa la dhahaa Gacanu horta maya gacanu ii qaadi jiray.
Su'aala ku weydiinaya may hal mar Hal mar, hal mar, abay, adiga waa hadli kartaa, sheekadaada maxaa uga sheekeyn weyday?
Sax.
Aniga af Soomaaliga maybe dad badan inay ifahmeynin.
May, waa lagu fahmaa, abay.
Waa hadlaa haddaa rabtiin.
Haa.
Cabdiqaadirow, ilmaha ani ma dhalin baa la yidhi, waa binti suuq baa tahay weeye, maxaa ka xun? Qaybta dambe ha dhammaystirta, dhaaf, ha dhammaystirta, dhaaf. Ku soco Khadiija, ku soco, qaybta dambe dhammaystir.
Hay xabiibti. Maxaa la dhahaa, horta wiilkayga intaan dhalin maaragtay cunuga shanaad wiilow ahay.
Hadda Shakira bilow, waxa fiican Shakira dhamayso, ha inoo dhamaystirto hadha.
Okay, waayahay.
Waxay kala ku weydiinaynaa.
Bes, waayahay, okay.
Waa sheeko adag sheekadu, ku soco Shakira.
Cabdiqaadir, maadeysa ku socota inta dambe.
Ma caadi, waa ku soco.
Waxa dhacday markaas in wallaahi inta dambaa kasii adag, because markay sheekaynaysa ayay kasii adag tahay. Waa sheeko dheer, Cabdiqaadir, wallaahi waa yacni aad aad u dheer oo xanuun ah.
Sida adiga si ku soco, ku soco.
Iyadaana dareemaysa. Ha ku socoto, wallaahi waa u fasaxa, dhaaf, ha ku socoto. Inta dambe waa sheeko adag.
Adiga sheekada ma ku socoto walaalo, maanta dhan ku socoyo, ku socoyo inaas dhehina, waayo waxa waaye inantuna maanta dhan may wadin, haddana qofka hadduu hadlo sheekada dhan aan ugu khalkhalina.
Waxa dhacday
Meesheed waa ku wadi karaa, dhib ma.
Ma caadi waa abaya.
Ha ka wado. Haye.
Caadi waa, ku soco Shakira, ku soco.
Waxa dhacay, Cabdiqaadirow, ninkan horta gacanqaad ayuu yaqaanay oo gacanqaad aada u xun. Waxa dhacday markii nala heshiisiiyey wuu i kaxeeyey, wuxuu igu yidhi hooyadaydii, Cabdiqaadirow, aan iba sheegan jirin in idinka sheekeeyey. Waa marka aniga shan ciyaalan haystaya, afar gabdhood iyo wiil baa haystaa. Hooyadaydii aan idinka sheekeeyeen iba sheegan jirin ee inacbayd aan iba jeclaynba ayaa waxaa dhacday inuu igu dhaha kaale Sacuudi Carabiyaan ku geynaya, hooyadaabaa u tegaynaa.
Haye.
Sacuudi Carabiya ayay, maxaan ku dhahaa, ayaan isku raacnay aniyo isagu, tigidhku ii jaray, waan tagnay, gurigeygii baanu tagnay.
Haye.
Gurigeygii markaan tagnay, gurigeygii, Cabdiqaadir, waad ogtahay, waa dad yacni waa hooyo aan isoo korsanin anoo caruur wata, waad ogtahay isfahanku wuu yaraanayaa.
Haye.
Isfahanku wuu yaraanayaa.
Wuxuu bilaabay, Cabdiqaadirow, gacan qaad.
Inuu ku dilo?
Inuu i dilo ayuu bilaabay.
Muxuu kugu dhufanayaa marka?
Wuxuu igu dhufanayaa dee gacan qaad, inuu mar jirdil oo kale inuu igu soo boodo, uu i dilo, uu maaragtay dee wuxuu doono igu dhufto. Qofka markuu ku dilayo kale bud ilama dhacayn, laakiin gacan qaad dee feedh iyo dhirbaaxyo wax saas inuu ila soo aado.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, marka waxaa jirta oo aniga iga heshay oo joogto guriga, gabadh oo faamilka ayaa iga heshay. Waxay iska jeclaatay inay wiilkeeda igu darsato.
Mayaa lagu qabo?
Iyadoo la qaba ninkan iga kala buriso oyna kala sixirto oy maaragtay ay nin wiilkeeda igu reerka ayna kala tuurtay bilowday.
Hayaay, hayaay, adkaatay, adkaatay.
Ah. Waxaa dhacday inay dhabarka maaragtay ay dhabarka ani isaga si xoog ah nooga tuujisay, Cabdiqaadir, oo dhabarkii markay naga tuujisay markaasoo anaga mashaakilka noo bilowday.
Haye. Dhabarka sayda ka tuujisay?
Saasay dhabarka noo qabatay, sidaa intay saa dhabarka noo qabatay ayay naga tuujisay, sida maarata qof la sirxayo kale dhabarka, yacni waxa sixir ku saabsan oo kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Cabdiqaadir, hur markaasoo hurka noo bilowday aniga isaga.
Haye.
Hurka ayaa markaas noo bilowday.
Lixdii carruurooda wadataa?
Lixdii caruurtana waan maya, shan baan wataa, waxaan wataa afar gabdhood iyo wiil.
Haye.
Wuxuu leeyahay markaas wuxuu ka bilaabay inuu leeyahay maaragtay hooyadayba maxaa la odhan jiray ii sheeg, inuu qayliyo yidhaahdo haa gabadhaadi inta u keentay gabadhaada inaa iga furato, haa waan kuu furi hooyaday. Markaasaa waxay leedahay ceeb weeyaan, maxaa furitaan maxaa keenay? Isagaba isagaa meesha i keenay, aan hooyaday ma i keentay. Waan kuu furi gabadhaadi, waa bes waan kuu furi.
Haye.
Cabdiqaadirow, sheekadii adu way sii xumaatay. Aniga isaga markaas anigu waan taaganahay, waa waxbaa nala dhexgeliyay tashuusha, waa ka nala taagay.
Haye.
Huh iyo baba ayay maxaan ku dhahda waan soo baxnay, wadankii baan kusoo laabanay. Cabdiqaadir, maalintaas aniga waxay iigu horreysay xanuun iyo rafaad iyo balanbal ii bilowday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow intana daawanaysaa qofna yaan la sixrin. Ilaahayow yaanan waxna sixrin. Acuuduka billaah. War shaydaankeena bisinkeena oo qabta. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, markaasuu noo bilowday isfahan la-aan, rafaad, hoog, balanbal, maxaan ku idhahdayey inuu maaragtay aan anigu aan shakiyo oon idhaahdo gaariga xataa aan wadi waayo, aan idhaahdo markaan gaariga wada aan dareemayo inaan bahalo ku is istaagayo kale, sida qof bahalo ku dul socdo oo kale maaragtay.
Haye.
Aan rafaad iyo maaragtay hoog ii bilowda oo anigii dhan tafshiish nagu dhex furmo. Cabdiqaadirow, ninkan hal dalqaa u hadhayba. Adigu markaan imid ilmihii lixaad baan dhalay. Ilmihii lixaad markaan dhalay aanaa isku fiicnayn. Cabdiqaadirow, ninkani waxba iguma tara. Anigu waxaan ahay gabadh karti badan, ilmaheeda wax u tarasanta, wax kasta iyadu qabata. Maxaan ku dhahaa, ilmo ama ehel ha noqoto, waa idiinsoo kala dhaafay, ama qaraabo ha noqoto, marti hadday timaado guriga anaa mas-uulka ah, adeeg ha noqoto, cunto ha noqoto, wax walba anaa mas-uulka ah. Ninkaas wax uu ku fiican yahay oon maanta ku idhahdo wuu ku fiican yahay oo keliya waxa weeyaan telefoonka.
Okay, martidu markay timaado anaa wax kasta sameeyo. Maxaa ka wadaa anaa cunto sameeyo?
Yacni anaa cuntadii anaa qabanaya, anaa martidii soo dhaweynaya, anaa mas-uuliyaddii qaadaya, ehelkii saa ay tahay duruufta waxaan dareemayaa inaan ahay qof keliya oonan lahayn, aanan ka dhisnayn xag waalid melihi. Qofku markuu calaacalu qof ku nafisu dhibaatadiisa u sheegto wuu nafisaa, ma haysto waxaan ku nafiso.
Haye.
Walaalahaygan kale ee hooya dhashay waxaan maba isfahmayna, dad i jecelna maaha, qofaan waxu sheegta male, saaxiib melihi, aan ku nafiso melihi.
Haye.
Hadda aniga markaan idinka helay idinka tiim adkaata barnaamijka soo idinma soo sheegan, idinkuma nafisayo melihi, meelaan ku nafiso melihi. Aniga dhanba waxaan ku nafisaan waaye, sibaan anigoo dhan baa xidhxidhmay.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan ilmihii toddobaad aan dhalay ninkan, ana markaan ilmihii toddobaad aan dhalay, Cabdiqaadir oo ninkan uur ninkani war dalqadii way dhammaatay. Dalqadii markay dhammaatay waxaan ku dalqadii way dhammaatay, wuu i furay, wuxuu yidhi uu hadhadlay, dalqadii way dhammaatay baan kuri sheekh baa u tegaya. Sheekh uma tegaysid buu yidhi.
Haye.
War dalqadii way dhammaatay, aniga adiga ama iska bax ama kaali dhagaha ku maqal, sheekh baan u tegay, ima qabtid aniga.
Haye.
Sheekh uma tegi kartid.
Haye.
Cabdiqaadirow waan kaxeeyey, waan israacnay, sheekh baan u tagnay. Waxaan ku yidhi sidaa iyo saa iyo saa sheekhow dhacday, dalqadii way dhammaadeen dalqadihii ninkani.
Saasuu ileeyahay, adeer waad ka wada furan tahay, dalqadna ma jirto, haddaad is rabtiin maxalal waa inay nin kale soo martaa, maxalal aad samaysaa. Ilaahay maxalal iguma celiyo, Ilaahay baa iga waday, mana doonayo. Sheekha xataa wuu yaabay, waxna kama rabe. Laakiin sheekha wuxuu yidhi ilmahayga, markaasuu yidhi ha noqonin dumarka ka maxarima ciyaalkooda, ninka ka maxarima ha noqonin, ee ha ka maxarimin ilmihii iyo ninka ha kala maxarimin. Maya, ma samaynayo, ninka ilmihiisa waa uu iman karaa marka uu doono, kama maxarimayo ilmihiisa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in ninkii markaan guriga kusoo noqday een imid uu caruurtii ay hadday adkaanaysaa, tim adkaatay haddaad Haa.
Adkaanaysaa. Guys, samuuradda adkaata ka dhiga. Samuuradda Adkaata ka dhiga.
Adkaatay.
Shaashadana waa ilowdeen, caaw 5 milyan 2 saacad baa ku gaadhinaa. Shaashadana garaaca. Ku soco.
Faaduma, inaad nooshahay istaataaba adiguna. Maxaan ku idhahdaayey, Cabdiqaadir, sheekadana socota beriyaa istaataaba inaad nooshahay. Waxaa dhacday in dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay caruurtii buu bilaabay inuu igu diro, Cabdiqaadirow.
Haya.
Caruurtii dhinacoodii buu iga soo maray.
Adkaatay wallah.
Ninkani wuxuu u dig iyo dam leeyahay lacag salaamin caruurtii u tagaan. Cabdiqaadirow, afar caruur igala wareegay.
Yaa.
Afar caruura uu igala wareegay.
Hay, qaab noociya marka?
Wuxuu igala wareegay, horta anu Khadiijo waad weydiin kartaa, iimay sharaxin qaabku ugala wareegay taas. Afar buu kala wareegay caruura.
Haya. Abaa isuu kala wareegay? Dhaqso uga jawaab adoo soo gaabinaya.
Okay. Wuxuu dhahay lacagtooda ii soo wareeji, haddaa oo Birmingham aa ugu guureysid ilmaheyga London iigu dhaaf.
Haya.
Marka kaas dartiisu ahay. Lacagtii aan ku wareejiyey. Anigii caruurteeda kale Birmingham aan aadnay, saddex caruur.
Adaa carruurta ku wareejiyey marka?
Ha, because every day maaragtay albaabkuu ii taagnaay. Caruurteeda igu soo wareeji, lacagtoodii soo bixi, yaa ceerta wac. Marka so I give up markaas, ma fahantay?
Adaa is dhiibay, waa gartay abaa. Thank you, adaa mahadsan.
Aha.
Ku soco, Shakira.
Cabdiqaadirow, sidaa ayay caruurta ugu wareejisay. Anu saan u fahmayna waxaan usii weydiin, saan u fahmay, waxaan u fahmay inay diidaysa inay boolis iyo arrimo soo dhex galaan oo iyadu ayba isu dhiibtay, tiri caruurta daacdo maadaama dhashay ha qaado.
Adigu kabaha iska bixinay. Haya.
Caruurtii sidiiba caruurtii ugala wareegay, Cabdiqaadirow. Caruurtii qaadayba gabadhii ninka ammaanba wuu siin waayey, soo maahayn, maadaama afar saddex bas Ha, kabi baa iloobay.
Yaa kabihii waad ilowday, Shakire.
Saddexdii caruurtii wuuba iga qaatay, afartii waanu saxeexoo siiyeyba annagoon dowladii iyo buuq gelin. Cabdiqaadiroo, saddexdii iyo anigii ammaanba. Ninkan de waxa weeya nin naag rabe, nin ilmo raba mee, anigii meel aan ka galnay saddexdii caruurtahay kale male.
Haya.
Wuxuu bilaabay wiilkayga inuu roon maaragtay oo markaas dhowr iyo toban jir ahaa yaraa inuu usoo qorqoro maaragtay, ugu soo qoro iPadka, inuu dee la hadlayo, uu leeyahay "Haddaad aniga ila joogi lahayd saa, hadduu aniga ila joogi lahayd." Wiilkii yara wuxuu ii bilaabayba haddaan kelmad idhaaba, "I wish inaan dhaadhigayga la joogi lahaa, I wish inaan dhaadhigayga raaci lahaa, I wish haddaan dhaadhigayga la noolaa, I wish."
Haya.
Wiilkii baan ka qaaday, aan laptopkii ka qaaday. Cabdiqaadirow, waxaan damcay noloshiiba igu soo adkaatay, afar caruuraan siiyey. Maxaan ku irahda, aad iyo aad maaragtay sheekada markaan dhegeysanay gabadhu aad bay u calool xumeyd, so I feeling, ma fahantay? Wax alle waxaan sameeyey ayaan garan waayey, waan qaracmay, xaaladda igu soo adkaatay. Waxaan is idhi bal naftaada ma aragtay, wuxuu naftaada ku sasab, bal isdeji, wuxuun samee naftaada.
Haya.
Cabdiqaadir waxaan sameeyey, wuu soo waan guuray guri agtiisa ah oo anu magaalada London baan kusoo noqdan degay. Wuu baxay, wuxuu soo degay boqol anaga waxba meel anaga waxba noo jirin meeshaan deganayn buu soo degayba ninkii.
Isagoo carruurtiina wataa?
Haa, anigu sida diyaaradda xabashadu saa iigu wareegaya.
Adkaatay. Haye, markaa inaad qurux badantay waa kuu jeednaabe. Qumaniina mad ahayd?
Khadiija, haa, aad aad, 100% aad baan u qurux badnaa. Khadiijaaba la yidhaahba, anigaaba dheeman oo markaan socdo xataa saasaa la ii daawadaa. Timuhu waxay taagan yihiin labada lugood, ma fahanti?
Haye.
Beautiful lady baana magaalada dhan baa layga daawadaa qalanjanimadayda.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, wiil baa isbaranay. Wiilkii markaan isbarannay, wiilku ma degana UK, ma degana, wuxuu degan yahay UK banaankeeda. Waxaan is iri bal safar marmar markaad Dubay u dhooftoo kale dalxiis Dubay isaga tagto, nin lacag haystoo taajir oo Dubay degan Ayaan isbarannay. Bal niyadda kusoo dhiso oo bal iska dhoof dhoof maskaxdaada carruurta ah ee jawiga u bedelo oo soo baashaalsiiyo oo ilmaha sanad walba wad oo kaxee, bal saad qalbigooda u hanata de, oo ilmihii maaragtay ay u arkaan inaad qof holiday mar walba u wadaya aad tahay.
Haye.
Ilmahayga qalbigoodan ku dadaalay inaan hanto. Cabdiqaadirow, ninkii baan isguursanay. Wuxuu soo maqlay ninkii inaan nin guursaday.
Imse kala maqleen markaa?
Yaa.
Haye.
Wallaahi waxaan kala maqanahay, ilmaha igu yar waa 3 jir. Waxaan kala maqanahay wax yar adugu meelahaas 3 sanaba iska dheh. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inuu ninkii saas adigu markuu arkay uu qaylo bilaabay, uu bilaabay inuu gurigii naaga keeno, uu deganaa dumar keeno, marba dumar ciyaalkii iisoo sheegayaan, hooyo aabbo wuxuu keenay dumar baa guriga joog, kabihii dumarka gabdhihii buu shan bax shan gal shan bax shan gal sholololo buu bilaabay gurigii.
Haye.
Marka waxa wuxuu u sameynayaa ilmahaygii uu iyo ninkii iyo balaayo bilaabay. Ninkii waxaan kuri, walaalo, ilmahayga inaan waayo ma rabe, ilmahayga iyo nin ilmahaygaan doortay.
Haye.
Ninkani hadduuba aan degayo ilmahayga iyo qaylada idaynayo, inaan ninkii iska furo.
Yaa.
Ninkii inaan iska furo.
Walaa iyo bilaa iyo talee ninkaas waxkaad armaad armuu hadiyadda koolka armuu nicle kuu soo iibiyey.
Ninkii Cabdiqaadir oo ninkii oon waxba igu samaynin ma aragtayey, ilmahana waan iska ilaalinayo, kuwaygii baaban timirtii horeba dab loowa, anaaba sayda kaleba u rafaadsan, ilmahana waa iska ilaalinayay. Cabdiqaadir oo ninkii ifur markaan wuu yaabay. Maxaa niyadayda og, because aniga ilmahayga, aniga naftayda, yacni xaaladda aan ku suganahay.
Guys, imsaa le ninkaas maxlal buu ahaa, gabadhaas ninkaa way ku noqonaysaa. Imsaa le gacan qosolka taabta intaa igu raacsan, because qof sabab la'aan adduunkan korkiisa loo furaa ma jiro. Waa laba sababoodun: in hadiyaddii ugu horreysay uu soo iibiyey xagga iPhone sigiisa inuu niclo noqday ama inuu maxlal yahay. Ma fahamti? Ani saa u fahmay, my opinion. Ku soco.
Waxaan kala doortay xaalad ah aan ku suganahay markaas oo ah ilmahayga ninkani masayray, exkayga umaaduu masayray, ilmahayga inaanan waayin oonan rafaadin. Ninka waan iska furay, maca salaama, ilmahayga waan usoo go'ay. Cabdiqaadirow, ninkii waa idaba dhigtay.
Haye.
Ninka wuu idaba dhigtay, meel alla meel aan ka galo ayaan waayay. Been buu iga sheegaya, ilmihii buu igu diray, gabdhihii waaweynaa yaa iigu diray. Waxaan ku ihi ilmihii aabahood bay ku maskax yihiin. Aad buu iigu diray, noloshii buu ii uriyey. Waxaan ku idhi xaalad adag baan ku sugnaaday aniga. Waxaan ku idhi maskaxda tashuush baa igu furmay, ilmahaygiiyo kalgacal hooyanimo maanta ma helayo. Aniga dhan waxaan ahay sida qof ma aragtay dee la wato. Waan habaaray, waxaan idhi Ilaahay waxaan kaaga baryay baan idhi xanuun Allah kugu rido.
Haye.
Ani waan soo rafaaday anoo 2 sano jira iyo maanta oon intaa jiro rafaad iyo balanbal baan kusoo noolaa. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay kugu rido xanuun. Cabdiqaadiroo, ninka xanuun baa kusoo booday.
Yaa, acuudu billaahi min ashaytaan.
Ninkii markuu xanuun kusoo booday, Cabdiqaadirow, ideyn waa haddana ammaan ka heli waaye. Si walba caruurta igu dir oon hoogay aan balanbalay, xaalad adag aan ku suganay. Waxaan idhi Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad iga dhex baxdo hal mar, shil xataa ku dhimo.
Anaguna hana habaarina. Haye.
Waxaan xataa niyeystay, Cabdiqaadirow, inaan dhinto, inaan si uun u dhinto, xataa inaan ma aragtay dhinto, meel un inaan ka dhacoon dhinto, anigii noloshaydii caruurtaydii.
Marka Waxyaabahan ku gubayay kugu sameeyey ugu waaweyn maxaa ka mid ah ee dilka xitaa kugu sababay?
Labadaa kalma waxaan jeclaan lahaa gabadhii ku dhacday qisada waa xaadiroo fadhida inaad weydiisid adoo mahadsan.
Abayo, maxaa dil kugu sababay, abayo? Ilaa hadda ani wax weyn sheekada ilaa hadda ma maqlo. Maxaa kugu sababay, abayo?
May maxaa la dhahaa, ilmaha maaragtay, ilmaha aadu iigu diray. Marka gabadheeda askari boliisay ii wacday, anigana boliisaan u wacay because asi maaragt waxaas dhan sababkaas asaa keenay. Marka caruurteeda, don't forget, anaa korsaday asigoo oo ula noolaay maaragtay, wax uu ka ogaay Ilaaha og ma jirin. Marka caruurteeda maadaama jeceel aan u qabay oo maanta boliisay ii waceen, ma fahantay, aflagaada ay ila soo istaageen, marka aadaan uga xumaaday, ma fahantay?
Ma carruurta ku aflagaadinaysaa?
Ahaa.
Oh, sorry, sorry. Dee intaan fahmi lahaa waa intaa. Taasaa ugu xunba. Inuu ninkaa tago, inaan isdishaan, taasaa ka xun. Carruurtaadii ku caayaysa, subxaan Allah.
I'm sorry walaalo. Samuurada guys sorry ka dhiga. Waayo carruurtaada ku caayaysa gabadhay ama gabadh kastoo haddayna daawanaysa, bal ka waran ubadkaa dhashay oo ku caayaya.
Cabdiqaadirow,
Wallahi waa xanuun. Sorry walaalo. Haye.
Waa xanuun, Cabdiqaadirow. Marka xanuunka waxaan dareemayay oo ah inaan waxba haysaninba anigii. Ilmahayga farxadoodii buu igala wareegay. Xaaladaasaan ku sugan, wuu i dhibay. Mataqaana qof bini aadan maa macna huwa dhib dhib, yacni dhib aan kugu soo tilmaami karin halkan, aan kugu sharixi karin. Dhib wuu i gubay naftaydi, naftiibuu ii keenay, nafsiyadaydii baa nacay. Maalinta aan soo guursay 15 jira, maantan toddoba caruura u hayo, farxad ma aragba. Noloshii buu dhib. Mar wuxuu iga dhigay inaan binti suuqayo, ilmuhu aniga iima ekiyo. Waxaa la isoo ilmaha adimaa dhalin, ilmihii inuu igu diro, inuu xaaladii istaajiyo, inuu igacanqaad, inuu maaragta noloshii ii uriyo. Aad baan u rafaadsanahay.
Haye.
Xaalad adag baan ku suganahay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, aad iyo aad calool xumo iigu beertay iyo qaracan inaan ku habaaro. Waxaan idhi, Ilaahay waxaan kaaga barya, Ilaahay xanuun ha kugu rido.
Haye.
Waa kii xanuunku kusoo booday, Cabdiqaadir. Waxaan idhi, Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad shil gaari ku dhimatay, saad shilka ii gelisay qalbigayga, shil aad u gelisay.
Ma isagii xanuunsanaya haddana sii habaaraysaa?
Haa, inaad shil ku dhimatid waa Ilaahay kaaga baryay. Cabdiqaadir, waxba kama soo wareegin, shil buu galay, gaadhigiisii wuxuu noqday xanjo, laakiin isaga ma soo gaadhin, xagtin ma soo gaadhin.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii waxaa dhacday rafaadka iyo xaaladda iyo balanbalkaas ayuu imariyey. Sinaba yacni waxbaba waan ka waayay naxariis, xag naxariis biniaadantinimo iska badaabe, mid hooyanimo, waxba waan ka waayay. Ninkii saasuu igu taagan yahay habeen iyo maalin. Cabdiqaadirow, waxaan gaadhay heer uu aan noqdo sida qof maqana jooga ah oo anigiiba aan maaragta xaalad kale aan ku sugnaado ayaan dareemay, ayaan noqday. Waxaa dhacday in wiilkaygii, caruurtaydii yaryaraa, saddexdii aan haystay, oo mid qal uu maaragtay aqliga uu igu diro, oo marba mid igu diro, uu bilaabo inuu maanta dhan maaragtay ani idaba taagnaado, inaan xaaladaydii sida qof maaragtay socdo oon joogin oo kale aan noqdo.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii maqano jooga ayaa noqday.
Maqna joogo. Haye, subxaan Allah.
Marka hadda waxay ka bilaabanaysaa sheekadu, ay ka adkaanaysaa gadaal oo inta ugu dambeysa oo ah sixirka ah, qaybta sixirka ayaa ka adkaanaysaa. Cabdiqaadir, xogaa aan xaaladeeda way soo bedeshay oo intan dambe aad baan ka xumahay. Adoo iga mahadsan maaragtay waxoogaa markay maanta ii sheekanaysa gabadha ooyeysa, xataa anigu waan isbedelay. Qaybta dambe ee sixirka hadda inta ugu dambeysa waxaan jeclaan lahaa walaasha Khadiija inay ka sheekaysay, adoo iga raaliya.
Haye, waa intaana bilaabin, intaan sii dhammaystir, hal daqiiqo soo laabana. Ku soco, ku sii soco.
Waxaan idinla jecelahay inay intaa dambe ay idinka sheekayso walaashay. Dhibaato badan baa soo gaadhay, aad iyo aad u weyn baa soo gaadhay. Waxaa dhacday markaas ninku wuu i dhibay, yacni naftii buu ii keenay. Nin ma shukaansan karo, ninna ma guursan karo. Ninkii iska furay xaaladii. Waxaan ku idhi waxa meel aanu baxsada male. Ciyaalkayga haddaan laba kelmo idhaahdo, aabahood bay dhinac taagan yihiin. Hooyaday waata i dayacday anoo yar, rafaadkaa i marisay. Maxaan ku dhahayay, walaal anu ku caynta male. Hooyaday caruurtay dhashay xataa ima sheeganayaan, ima yacni waalidnimo qof ii qaabilsan male. Xag nin kuma baxsanin, xag hooyo kuma baxsanin, xag faamil. Waxaan sidhi, ma dhibaataa lagu abuuray? Ma tiid miyaa qof bini aadan? Xaggee lagaa soo habaaray? Dhibaatada ku haysta maxay tahay? Xataa haddaan intaan maarata qof ahaan lahaa, yacni dad soo dhibtay haddaan ahaan lahaa, xataa qof intay waalid korsatay caasi soo noqotay oo qof caasiya haddaan ahaan lahaa, waan qaadan lahaa dhibaatada i gaadhay. Qof ma dhibin weligay, because qofaan dhibaba ma aragba. Anaa laysoo dhibay. Anu hooyaday ma dhibin oo lama nooleyn, aabbahay ma dhibin oo lama nooleyn, qofaan soo dhibay male. Gabadh yaroo miskiina iska ahayoo rafaadsan. Marka dhibaatadani si ii gaadhay ayaan garan waayey, ma fahanteen? Marka dhibaatada si xun ayay ii gaadhay.
Shakira, laakiin adiga sheeke maxaa u wadi laada?
Cabdiqaadir, oo inta dambe waxoogaa yacni inta tifam calaya waxaa noqonaa, ma fahanti? Baliis waa oynaad marka kuwa hawa wada Khadiijo inta dambe.
Mayda sheekada adana wada, adigana dhamaystirtaa fiican.
Maxaa igaga adkeynaysaa caawa?
Ma wallahi kuguma adkeynaya dee. Ee sheekada qofbaa waday maanta dhan, qofkii haddana waday qof kala qabanaya. Waa annaga dhana sheekada ku khalkhalina maanta dhan.
Isug hay.
Ya. Markii horena iyada bilowday saasa ku fiicnay haddaad wadi karin.
Maya, maya, dhib male, dhibaato male, waan wadaaya, laakiin waxaan ilooba waa weydiin karnaa, dhib male.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxaan idhi waxaan go'aansaday inaan maaragtay aan iska guuro, maadaamaan meeshii ku dhibaatooday oo aan aada ugu dhibaatooday. Waxaan damcay inaan iska guuro.
Haya.
Inaan u guuro ayaan damcay, Allahu mustacaan, aan u guuro Abudabay u guuro. Markaan damcay inaan Imaaraadka u guuro oon iskaga taga meeshan aan ku dhibaatooday, uu meeshaan u guurinay daba taagan yahay, ilmahayga igu daray, xaaladayda ay saas ku sugan tahay, inaan iska tago, ilmahaygana qur-aan soo barto, anigana maaragtay aan lafahayga usoo iska guuro. Wuxuu yidhi intuu ilmihii u yeedhay, kitaab ha marta inay isrixay, naagtan way isrixaysaa.
Haya.
Kitaab jaamaca ha marto inayna isrixaynin, naagtana way isrixaysaa.
Haya.
Waa hadda wey, hadda waa qiso hadda taagan. Kitaab ha marto. Caruurtii ilaan waa caruur uu qalbiga ka xaday oo isagu uu maaragtay uu haystay. Waaba la ii yeedhay, hooyo kaale, aabba kitaab jaamac oo mar inaada sirxaynaga.
Ma carruurtaada waa kale?
Laakiin Haa, sida u qanco oo aabbahay u qanco, hooyo kaalay soo bax, kitaab jaamaca mar inaad Aabba sirxaynin, kaale kitaab mar.
Yaa. Haya.
Calaykum asalaam walaal. Aniga oo de ilmahaygii dhinac qancinaya, maadaama ilmahayga jacayl u qabo, aniga oo yaaban oo dhinac isle maxay tahay sixirkani, maxaan ka sirxanayaa? Cabdiqaadirow, ilmahayga qancisa aan qancinayo iyo jacaylaan ilmahayga u qabo, waa ilmo uu qalbiga ka xaday uu igu diray, ayaan kitaab jaamaca maray inaan sirxaynin.
Haya.
Cabdiqaadir, ninka wuu waashay, isaga dhan wuu xanuunsaday. Wuxuu aaday Kenya si uu qur-aan isu soo saaro.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii waa laga dhex hadlay.
Haya.
Wuxuu yidhi naagtan waxay igu soo dirtay hooyadiin baa isi xirtay, xanuunkiisa la bixin waaye. Waa laga dhex hadlay carruurtii. Wuxuu ku yidhi hooyadiin way isi xirtay, jimana igu dirtay, duulala igu soo dirtay, qolooyina iisoo adeegsatay, waan sirxanahay. Qolada qur-aanka saartaa loo belamiyey, jameeco dhan baa loo belamiyey. Jameecadii marka loo belamiyey oo maaragtay qur-aanka bilaabeen, waa laga dhex hadlay. Waxaa la yidhi waxa ku sixirtay qof faamilkaaga kamid a, waad sixiran tahay.
Haya.
Waa laga duubay isaga oo maaragtay sidii u suxsan baa laga duubay in qof faamilkiisa kamida uu sirxay oo uu sirxan yahay. Ilmihii wuu usoo sheegay, ilmihii uma sheegay, ilmihii wuxuu u sheegay inaan anigu sirxay oo hooyadiin baa sixirtay buu leeyahay ugu soo dirtay. Laakiin in lagu yidhi qof faamilkaaga kamida baa lagu sirxoo la cilaajiyo uma uusan soo sheegin.
Haya.
Cabdiqaadirow, gabadhaydii curadda ahayd ee aan ku curtay, ishii berigii uqdadii uu aniga iga dhigay binti suuqa, uu ilahaa maaragtay waxaa tahay binti suuq, gabadhan aniga ma dhalin, rafaadka imarinayu iga dhigay nooc waad iska fahmi kartaan hadda afka suugaanta aan baro wuxuu ka wada gabadha. Ishii bini aadanka iyo dadkii faamilkiisii afka igu qabtay, sidaad ku dhashay gabadha saan u caday u timo dheer. Cabdiqaadirow, gabadhayda labadii keliyood tartiib tartiib bay usoo dhammaadeen. Keliyaha waa laga maydhaa gabadhayda.
Ilaaha caafiya rabbi. Haya.
Keliyaha waa laga maydhaa gabadhayda. Isha bini aadamku ma fiicna, hadalkii waadhii iyo ereyadii tolk wixii iyo ka sheekeynayeen iyo uqdadii iyo rafaadkii. Gabadhayda indhuhu way soo waaweynaanayaan, keliyihii waa laga maydhaa, ilaa hadda waa laga maydhaa bishii. Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu joogaa Kenya, anigii waan fakaday, waa iskaga tegey UK oo dhan waan ka tegey, Imaaraadkan guri ka karaystay, ilmahaygii waxaan ku darsaday dugsi qur-aan baan ku darsaday. Xaaladaasaan ku suganahay oo ilaa hadda xaaladaydu ay tahay meel alla meelaan galan waayey. Anigoo maanta gabadh weynahoo waxaan ku iri gabadhayda curadda 25 sano jirto oon xaaladdaa ku suganahay, ninkii sidii wii daba taagan yahay, gabadhaydii yareed wataa xanuunsanaysa ee dhakhtarka keliyaha looga maydho. Waxaan idinka codsanayaa tiim adkaatay saa iskugu dhantihiin. Anigu alxamdulilah waan fiicanahay. Qof waxaan heri salaad ah, Ilaahay caabudsan ilaa hadda, ilaa maaragtay hooyo lama hadalna, iyadna lama hadasho, walaalo lama soo xidhiidhaan. Gabadhii walaashay xataa ninkii beriga reer qurac ahaa guursanayay, iyaduna way gruubka igooyay bay ku jirtaa. Ehelna melihi, qaraabo meel, saddexdii carruurta yaraa baan lasoo fakaday oon haystaa. Cabdiqaadirow, hooyaan ahay, ilmihii laha la igu diro oo aabahood ha raacaan, laakiin hooyaan ahay. Hooyo waa taqaanaa macnaha hooyanimo. Gabadhayda xanuunkeeda iigu daran, iigu duceeye inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo, keliyaha Ilaahay iiga caafiyo, indhaha Ilaahay iiga caafiyo. Iigu soo duce. Anna waxaad iigu ducaysaan inuu Ilaahay samir i siiyo, Cimri dheer Ilaahay siiye, ilmahana Ilaahay baari iiga dhiga aan haysto, iigu soo duceeye. Wixii aniga aan ka qaldoo kale gadaal waa ka weydiin kartaa Khadiija, raallina ha iga ahaato, because sheekadu sheeko dheer bay hado, dhowr saac socotay.